Daawadayaal, garabkayga waxaa taagan oo hadda Hotel Xaraf aan kula suganahay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradaha deegaanka iyo ganacsiga ee xukuumadda Sinaayo, Axmed Maxamuud Nuur. Sidoo kale wuxuu ka tirsan yahay mas-uuliyiinta Somaliland ee uga culculus ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaag. Wasiir Axmed, kusoo dhowo ugu horeyn Bulsha TV. Waxaa jirtay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu socdaal ku jooga Puntland. Dadka qaar waxay leeyihin deegaanadii wasiirka aada isku beesha kasoo jeedaan ee Jamaal ee qorsheynta Soomaaliya uu hore u yimid ayuu imanaya. Bal maxaad war ka haystaa socdaalka Khayre?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn saxaafadda aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, gaar ahaan Bulsha TV. Waad la socotaan horta dee siyaasadaha hadda maanta taagan, waxaad moodaa in Geeska Afrika siyaasadaheedii aad isu bedbedelayaan. Waana la soconnaa wasiir ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee koonfurta inuu yimi Puntland. Ujeedooyinka uu u yimina waxaan u malaynayaa inay ahaayeen inuu dekadaha Garacad iyo Hobyo iyo meelaha uu dhagax dhigo in laga dhiso dekado, waayo waqtigan xaadirka waxaad moodaa in tartankii xagga dekadaha ay socdaan weliba Geeska Afrika. Tan labaad waxa weeye maalintii dhoweyto uu khudbadaynayay, waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaruhu, anigu aan jeclay inaan hore ugu sii dheeraado, inuu ku qaldamay inuu midnimadii Soomaaliya dib ugaga dhawaaqo isagoo Puntland jooga. Waxaanse jeclahay dee inuu wax badan aanu xaggaas ay kaga qaldameen. Somaliland waxa weeye dee siduu la socdo waxa weeye dee jamhuuriyad madax bannaan, xuduudaheeduna waad og tahay oo dee intay ku siman yihiin ilaa British Somaliland waqtigii hore. Marka waxaad moodaa inuu markii maalintii dhaweyto markuu Puntland joogay waxyaalaha uu ka sheekeeyay ay ka mid ahayd in Soomaaliya mid tahay. Midnimada Somaliland dee Soomaaliya Somaliland kama mid aha, Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan. Waxaan u malaynayaa dowladda federaalka ee koonfurta iyo Puntland khilaaf badan baa xagga ka dhex jira, Gaas iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha. Si uu taa u burburiyo u baabiyo ayuu wuxuu jeclaystay inuu yidhaahdo midnimadii Soomaaliyana soo qaadqaado oo ay ku jiraan Somaliland. Tan labaad wuxuu soo qaadqaaday in gobollada Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin Puntland. Taasina waxaan u malaynayaa waa khada labaad ama qalad uu galay oo aanu leenahay inuu dib u soxo, waayo waxaan u malaynayaa aqoon weyn oo fara badan ayaanu u lahayn Somaliland iyo xuduudaha Soomaaliya ee British Somaliland, waayo wuxuu ku dhashay Xamar.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka hore wasaaradaha ganacsiga iyo deegaanka Axmed Maxamed Nuur waxa uu sheegay in beelaha uu ka soo jeedaa ay saamiga ay ka heleen xukuumaddu aan ahayn mid ay haatan ku qanacsan yihiin.
Anigu waxaan ka mid ahay dee xisbiga Kulmiye, waad la socotaan, golaha dhexaan ku jiraa. Annagu hadda dowladda dee ma aan caaradi karro oo kama aanan hor imaan karro, sababtoo ah dee dowladdu hadda muddo yar oo 7-8 bilood ayay jirtay. Waad ogtihiin waxqabadka uu hadda madaxweynuhu qabtay xagga ha noqoto beeraha, waad ogtihiin ilaa magaalo Cad ilaa iyo Wajaale waxyaalaha isbeddela ee ka muuqda. Waxaa laga yaabaa dalag aad u fara badan inuu ka soo go'o. Waxaa laga yaabaa in dowladda caqabado fara badan iyo isbedelo badan oo Geeska Afrika ka dhacaya ay madaxweynaha la soo kulmeen, iyo xuduudaha gaar ahaan aad moodi gardarrooyinka faraha badan ee ka taagan xuduudda noo dhacaysa. Inkastoo mar walba madaxweynuhu iyo dowladda iyadu ay ku dhawaaqdo, aanu ku dhawaaqno nabadgelyo, hase yeeshee aad moodaa inayan u jeedin dowladda maamulka Puntland. Taas waxaa intaa dheer cabashada su-aasha aad i weydiisay, way jirtaa cabashooyin iyo saami qaybsiga aad iyo aad dee baa wax fara badan ayaa ka dhiman. Waxaanuna jecelnahay oo weliba kula talinaynaa, waxaanu jecelnahay si naseexa ah dee madaxweynuhu inuu il gaara siiyo Sool iyo Sanaag, gaar ahaan gobollada Sanaag Bari oo aad iyo aad hadda cabashadu dee u badan tahay. Waanu jecelnahay bal inuu madaxweynuhu si fiican uu eego, waana jeclahay inuu ku hanweyn yahay oo aad uu isha ugu hayo madaxweynuhuna.
Ugu dambeyntii waa maxay fariintaa diraysa?
Fariintan diraya waxaa weeye dhammaan Somaliland min Ceelaayo ilaa Lowyacaddo waxa wanaagsan inay madaxweynaha isgarab taagaan wakhtiga xaadirka xaaladuhu meeshay marayaan, waayo dowladdu markay cusub tahay waxyaalo badan bay la kulantaa. Waad ogaadeen dowladdii hore ee Kulmiye dee markii hore Kalshaalaa bilaabmay, maxaan ku rahdaa meelo kale oo khulaafaad yaryar ka socdeen baa bilaabmay, dekedaa bilaabantay, hawadaa bilaabantay. Marka madaxweynaha waxa fiican in la isgarab taagaa, in loo sheego waxyaalihii dee muhiimka ahaana waa muhiim, laakiin waxa weeye in la caarado ama laga hor yimaadaa anigu waxaan u arkaa qalad weyn.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.